Markaan arkay yani mataqaanaa waxbarashada iyo hawsha iyo barnaamijka yani ka socda markaan arkay, yaa waxaan go'aansaday anigoo 70 jir ah in aan ka qayb galo waxbarashada jaamacadda.
Suldaan Maxamed Sheekh Faarax waxa uu sanadkan dhameeyey jaamacadda Safaana ee degmada Gurceel, waxa uuna ka baxay kuliyadda Shareeca wal Qaanuun. Da'diisu waa 70 sano, waxa uuna hayaan waxbarasho oo dheer kadib ku guulaystay inuu ka qalin jabiyo jaamacaddii uu waardiyaha ka ahaa muddo sannado ah, islamarkaana uu xaqiijiyo hadafkiisii waxbarasho. Suldaan Maxamed Sheekh Faarax da'aadiisa iyo shaqada uu hayaba kama ayna hor istaagin inuu waxbarashadiisa sii wato, waxa uuna nasiib u yeeshay ka mid noqoshada 70 arday oo sanadkan ka baxday jaamacadda Safaana ee degmada Gurceel ee gobolka Galguduud.
Anu magacayga waxa weeye Suldaan Maxamed Sheekh Faarax Ibraahim weeye magacayga. Jaamacaddana wax badan baan soo joogay. Waxaa weeye yani mataqaanaa wax maanta kelix ah mayna ahayn. Markaan arkay yani mataqaanaa waxbarashada iyo hawsha iyo barnaamijka yani ka socda markaan arkay, yaa waxaan go'aansaday anigoo 70 jir ah in aan ka qayb galo yacni waxbarashada jaamacadda, yani mataqaanaa maaragtay qaynuun wa shareeca inaan ka qayb galo ayaan go'aansaday. Arrintaas marka yani mataqaanaa maaragtay aan go'aansaday oo aan u diyaar garoobay, khayr Allah siiye, haddana waxaa igu dhiirigeliyey yani dhiirigeliyey aad iyo aadna yani mataqaanaa maaragtay ii gacan qabtay. Jaamacaddana waxa weeye horaan u joogo, haddii yani mataqaana dharayn tahay iyo haddii yani mataqaana ammaan tahayna, waxa weeye ninkii joogay baan ahaa. Sidaa daraaddeed yani mataqaanaa maaragtay alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, maantana yani mataqaanaa maaragtay meel fiican ayay ii martay. Wax ii dhima maana arag runtii. Aad iyo aad waxa weeye yani mataqaanaa maaragtay dee waxaan kala kulmay soo dhoweyn wacan, nabadgelyo, garab yani qabasho yani.
Aabba Suldaan waxa uu dhallinyarada iyo dadka asaagiisahaba ku dhiirigelinayaa inaysan ka caajisin waxbarashada si ay berri ugu noolaadaan nolol qurux badan.
Derbiyi joogga iyo yani makhaayad iska fadhi iyo yani mataqaanaa maaragtay ah maalaayacniga in la iska dhaafo oo xagga waxbarashada diini iyo maadiba la aado. Intaas horta waxa weye shacabka ayaan ku boorinaya. Tan kale waxa weeye aniga xilliga aan yani hindisahan uu igalay, dee dad baa ila yaabana oo yidhi yani mataqaana war suurtagal maaha, caqlina maaha. Waxa weeye niyo waxaad yeelaysaa meelahaaga inaad iska joogto ayaa kuu roon. 4 sano waxaan ku doorantay yani mataqaanaa maaragtay waxqabadka bulshada diiniga ah in yani mataqaanaa aan qayb ka noqdo. Kulmaaya aad iyo aad baan ugu bogaadinaya raggii markaas yani mataqaanaa tiimkayga ahaa oo yani mataqaanaa yaryarka ahaa, sida ii tixgeliyeen ana wax hadda aan iloobi karaba aan dadka ila da'da ah na waxaan fartiinta u diraa waxa weeye waxbarta.
Abuukar Cabdi Muuse waxa uu ka mid ahaa ardaydii ay muddo sannadaha wax isla baranayeen Aabba Suldaan Maxamed Sheekh Faarax, waxa uuna sheegay inuu dhiirigelin ka qaadi jiray muddadii ay waxbarasho wadaagga ahaayeen.
Lagu magacaabo Suldaan oo yacni ah ardayga ardayda sanadkan qalin jebinaysa, ardayga uu da'da weyn, run ahaantiina ah arday mudan ku dayasho yana dulqaad iyo in wax la bara karo heer kasta ama da' kasta oo la joogo. Run ahaantii waa nabadoon, waa aqoon-yahan. Waxaan dhihi karnaa wax walba oo dadka da'diisa ah looga baahnay maanta shuruudihii wuu soo buuxshay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban inuu siiyo.
Macalin Daar Xirsi waxa uu ka mid yahay maamulka jaamacadda Safaana ee degmada Gurceel, waxa uuna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inuu kasoo dhex baxo Suldaan oo kale, islamarkaana ay jiraan dad badan oo dhiirigelintiisa ay sabab u noqotay inay meel fiican ka gaaraan hayaankooda waxbarasho.
Nahay runaantii waxaa tahay nin ku dayasho mudan, qof da'daas isagoo ah haddana maanta hami waxbarasho u haya. Ujeeddada ugu weyn uu Suldaan ardayda u dhex fadhiyey waxay ahayd waa role model u ahay isaga asaagiisa ah oo maanta guryaha fadhiya ama meelaha fadhi kudirarada fadhiya, waxyaabaha maaragtay aan munaasabka ku ahayn ku dhex jira. Ina waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ayaga laftirkooda masaajidda u dareeraan, cilmiga bartaan, maadooyinka kala duwan bartaan. Odaga ha naloo geeyaa la yidhaahdaa, odaga ha naloo geeyadii la dhahaya waxaa la rabaa odagu inuu noqdo oday role model oo ku dayasho mudan.
Aabba Suldaan Maxamed Sheekh Faarax waxa uu rajo ka leeyahay inuu cilmiga uu bartay mar uun ku shaqaysto, waxa uuna tusaale nool u yahay inta kale ee asaagiisa ay aan waxba baran. Cabdinuur Ciise Qalamada, Warbaahinta Qaranka, Gurceel.